Anigoo ah guddoomiyihii Bixinduule, maanta waxay noogu yimaadeen Bixinduule xoolihii dhibaataysnaa ee u baahnaa xanaanada xoolaha ee ka aradnaa iminka muddo dhowr iyo 30 sannadood xanaano xoolaad maanu arag. Maanta unbaa horta lanoo tirin karaa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, maanta horta waxaad noo dooratay xanaanadii xoolahoo dhammaystiran, wasiir iyo agaasime isku duuban oo wada shaqaynaya. Weli haydharkii haddaanu nahay maanu haynin isuduwo aanu la hadalno ama se meelu joogo aanu garanayno ama se xanaano xoolaadoonu dhibaatadayada u sheegano. Maanta laakiin waxaanu ka haqablaanay xanaanadii xoolaha oo bay tallaabo tallaabo aanu ula xidhiidhayno. Neefka madaxu naga yar xanuuno maanta isuduwan baa nala soo gaadh, neef baa madaxii xanuunaya, waa nala taagay.
Haydhkii magaalada Geelookora, qoladii xoolaha ee miyigana way nala joogaan. Si fiican baan diyaar ugu nahay. Ilaa berri toolana way nala joogaan, ilaa saa dambe way noo imanayaan.
Waxaa nala joogo nimankii xanaanada xoolaha. Annagu waxaanu nahay dadkii miyiga xoolaha, xoola dhaqatada ah. Xoolihii si fiican baa loogu shaqaynayaa maanta. Shalay waa loo shaqeeyey, maanta way nala joogaan.
Halkan waxaa noogu yimi isuduwihii gobolka Saaxil iyo dhakhaatiir kale oo wasaaradda ka tirsan, howlwadeenada wasaaradda, oo kormeer ku sameynaya hawshaan qaranka u hayno iyo hawsha uu qaranku isagu u hayo, sida habsami socodka ay u socoto. Isuduwe, waan kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo dhakhaatiirta kaleba. Waxa weeyaan kormeerka iyo dabagalka joogtada ah ee aada bulshada danleyda ah, masaakiinta ee iminka ka soo doogtay abaarta aada u haysaan. Maanta markaan halkan dhammayno, insha Allahu, ilaa beritoole.
Tiimamkii ka shaqaynayey gobolka. Markaa maanta waxaanu soo marnay laba tiim oo midna yahay kii tiimkii degmada Berbera iyo tiimkan hadda aan la joogo oo ah tiimkii degmada Sheekh. Tiimamkaasi waxay ka shaqaynayaan gobolka muddo 20 cisho ah, waxayna ka kooban yihiin afar kooxood oo ka kala shaqaynaya degmada Laasiciidle, degmada Sheekh, degmada Berbera iyo degmada Madheera muddo 20 cisho ah. Markaa 10kii cishee hore waxaanu keennay inay afartan degmee hore ka shaqeeyaan Laasiciidle, Sheekh, Berbera iyo Madheera. 10ka cishee dambena inay ka shaqeeyaan degmada Sheekh galbeedkeeda oo Gooda Weyn, degmada Buluxaar, degmada Xagal iyo degmada Berbera qaybaha hadhay. Tiimamkani waxay shaqada soo bilaabeen 11kii bisha oo ahayd Sabtidii hore. Waxay maanta marayaan maalintii sideedaad ee ay shaqeeyaan. Shaqo aada u ballaadhanna way qabteen. Wakhti aad iyo aad loogu baahan yahayna weeyaan wakhtigan ay shaqaynayaan. Wakhtiyada had iyo jeer roobabku da'aan, xooluhu waxay isaga baahan yihiin dawooyinka nafaqooyinka. Xooluhu waxay ka soo baxeen abaar, abaartii aadka u adkayd ayay xooluhu ka soo baxeen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Ilaahay roobkii inoo shubay, Ilaahay dhulkii barwaaqo ka dhigay. Wakhtiyada qaar dhulkan waxaanu ka shaqaynay iyadoo ay aan la eegi karayn oo abaar adagi ka taagan tahay. Muddada 20ka cishe ee dhakhaatiirtu gobolka ka shaqaynayaan waa mashruuc ka mida mashaariicda World Bank ka taageero Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, weliba qeybtiisa mashruuca loo yaqaano FSRP. Halkan aan ugu yimi waa nimankii xilligii abaarta aada iyo aada u shaqeeyey. Waa Dhakhtar Sayid, Dhakhtar Cabdixakiin iyo Dhakhtar Maxamed iyo Dhakhtar Nuuradiino. Waa raggii xilligii abaarta xoog u shaqeeyey ee maalin kasta shaqaynayey ee dadka tabaruca ugu soo shaqeeyey.